Xidhanayso iyaad u tegaysay? Ma meyd baad booqanaysay? Ma dhaawac baad booqanaysay? Dowladeed kala hadlaysay? Dhimashaad ka hadlaysaa, dhaawac baad ka hadlaysaa, inay dhimasho dambe dhicin baad ka hadlaysaa, in dhaawac dambe dhicin baad ka hadlaysaa. Xaggeed u labisanaysaa? Iyagaaba ka dareen cajiibsanaa dadkaa qaabilay oo aad ka dareemaysay in dhibaata taallo, oo dee dowladda Itoobiya laftirkeega shacbigeygiiba dhibaata soo gaadhay. Marka adigii dadkaagii halkanba u dhashay ee halkaa laakiin Ilaahay ku dhaqay inaad suudh u xidhata si aad diyaarad la socoto, waxay tilmaamaysaa xukuumaddeenna maanta joogta iyo miisaankeega iyo khibrad yaraanta. Horta waxaynu ku jirnaa shalaya maantaba xaalad culus oo u baahan in lagu waajaho dareen iyo qarannimo iyo cid kastaaba waajibka ay leedahay inay qaadato. Marka u horreysa, dadka dhibaatadu soo gaadhay baaxadda leh ee shalay toole waxa weye deegaanka Dacaawaley dhibaatadaa ka dhacday ee keentay dhimasho baaxad leh oo ilaa hadda sugnaanshaheegu iyo tiradeeduba ay sii kordhayso, dhaawac baaxad leh oo mar kastaba ay dhimasho ay isku beddelayso, waa dareen runtii aan indhaha laga qarsan karin. Waase masiibo dhacday oo u baahan la xisaabtankeega, inta noolla loo taliyo, isla mar ahaantaasina labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay si qumaatiya oo dhab ah looga wada hadlo. Dee dhibaatadu dalka ay ka dhacdayna waa dalka jaarkeenna ah. Inta inooga bannaan diblomaasiyan iyo dowlad ahaanna, dee dalka xukuumad baa ka mas'uula. Xukuumadduna waa inay qaadato waajibkeega. Gebgeb iyo waxa weeye in hab waxa weeye habqan ah lagu waajahana arrintu maaha. Marka dadkana waxaan leeyahay run ahaantii inta nool in loo taliyo, labada dowladood ba ayay taladu tahay. Wax kastana mas'uuliyad iyo waxa weye lagu waajaha deganaan, waayo inta maanta inaga dhimatay soo noqon mayso, inta dhaawaca ahna in Ilaahay uu inooga kiciyo oo maanta Ilaahay u boogadhayo ayay taladeennu tahay. Intaana in loo gurmado, inta waxa weye dhibaato qabtay qaxday in iyagana gurmad laxaad leh. Somaliland waxaa lagu yaqaanaa inay dhibaatooyinka weligeedba caan ay ku ahayd ku timaada, tan iyo kuwo inagoo baaxad weyn baynu ka soo dabaalannay. Maanta arrinta inoo eeg waxa weeye waa gurmad, intayna dhakhtarrada taalla in loo gurmado oo qof kastaaba kii dhugshuba karaya, kii gargaar kala geysan karaya, kii waxa weeyaan hadduu gurmad geli karayana samata bixinta dadka iyo waxa weeye wixii maacuuna la geyn karo, wixii la geyn kara ee agaba ee ay la mid tahay wixii bini aadan ku noolaanayay, in gurmadkaa laxaad kalena la galo. Mana filayo in dee waxa weeyaan dowladda Itoobiya ay hor istaagi doonto, laakiin waxaynu u baahannahay in dowladuhuna aanay u arag dadka gurmanaya dad dhibaato wada, laakiin loo arko dad dadkoogii u gurmanaya, isku socodka uu sidii caadigii ahaado si dadka ah waxa weeye loo samata bixiyo. Xukuumadduna waa inay arrintan khibrad iyo waayo aragnimo iyo diblomaasiyad iyo inta kaga beegan si waajib ah oo qumaati ah u qaadato ayaa runtii aan soo jeedinaya. Dawaanaad mahadsantihin.
Way wasiir, laakiin qoraalka aad ku soo qortay Facebookkaagu wuxuu daaranaa wafuuddii Somaliland ee halka ka baxay maxay surar bay xidhan yihiin, iyagana surar laguma qaabilin. Maxaa kuu baxayaa diiday?
Waxaan diiday dee dhibaatada inoo taallaa waa dhimasho iyo dhaawac. Dhibaato loo labista maaha, dhibaato tay loo xidha maaha, waa dhibaato u baahan adiga in lagaa dareemo wejigaaga iyo muuqaaga iyo labiskaagaba laga dareemo inaad tahay nin madaxa oo shacbigiisii dhibaata soo gaadhay. Maaha tay inaad xidhato. Xaggee tegaysa marka? Ma dhaawac baad booqanaysay? Dowladeed kala hadlaysay? Dhimashaad ka hadlaysaa, dhaawac baad ka hadlaysaa, inay dhimasho dambe dhicin baad ka hadlaysaa, in dhaawac dambe dhicin baad ka hadlaysaa. Xaggeed u labisanaysaa? Iyagaaba ka dareen cajiibsanaa dadkaa qaabilay oo aad ka dareemaysay in dhibaata taallo, oo dee dowladda Itoobiya laftirkeega shacbigeygiiba dhibaata soo gaadhay.
Marka adigii dadkaagii halkanba u dhashay ee halkaa laakiin Ilaahay ku dhaqay inaad suudh u xidhata sidaad diyaarad la socoto, waxay tilmaamaysaa xukuumaddeenna maanta joogta iyo miisaankeega iyo khibrad yaraanta iyo dadka jooga ayay ka turjumaysaa. Haddii madaxweynuhu aanu fadhiga ka kicin oo aanu dad dirsanin khibrad leh, runtii baaxad iyaa imanaysa. Dalkii meel walba u ololaya, bari ilaa galbeed dhibaata ka socota. Marka xukuumadda waxaa laga rabaa, waxaad ku soo ordayseen baad qabateen, taladii dalkaad qabateen, dee qabta oo ummadda waxa weye wixii aad u sheegayseen iyo hoggaamintii cajaa'ibka lahayd iyo madaxweynihii diblomaasiga la doortay aaway bay shacbigu isweydiinayaan.
Way wasiir, laakiin dadka waxaa la filayay wafdiga halkan ka baxaa inay la kulmaan dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Haddana Jigjigay tageen. Jigjigana waa halkii dhibku ka dhacay iyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Taa lafteedu miyaanay dowladdu ku khaldanayn?
Annaga nooma taalla cidda la kulmayaan. Annagu taladii dalka waan wareejinnay. Qaabka qarannimadan ay u korinayaan iyo mustawaha qarannimadan ay iyagu waxa weye u hagayaan iyagaanu kala xisaabtami doonaa.